Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Marka xigo, habeen wanaagsan. Abwaan Hadraawi baa hadal laga diiwaangeliyey, wuxuu ahaa "Saddex erey halkii dooni, 30 yaanay kaa noqon." Hadda caawa waxay maraysaa 3 daqiiqo halkii dooni, 30 yaanay naga qaadan. Waxaan marka hore ka tacsiyadaynayaa dhallinyaradii ku shahiiday badda ee maanta lasoo sheegay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waalidiintana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waana dhacdo xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay waajib naga saaran tahay in qorshe qaran samata bixiya, marxaladda ay ku jiraanna mid ka wanaagsan u beddesha ayna wada saaran tahay. Si gaar ah dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan u soo noqonayaa madasha caawa iyo waxa la isugu yimid. Isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran waa cudud siyaasadeed oo ku timid baahi dhab ah, bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo iyo in aan is iimaansannay dhammaanteenna. Isbahaysigu wuxuu leeyahay hoggaan cad, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha guud ee isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, iyo sidoo kale Mudane Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Cali Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha isbahaysiga ee Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran. Intaa kadib waxaan ammaanayaa amniga Muqdisho, waxaana u mahadcelinayaa ciidamada qaranka iyo madaxdooda. Doorkiinna waa lafdhabarta xasiloonnida. Kelmaddeeda kale, 15-ka May 2026-da, afeef: Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidannahay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay, 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus, 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi, 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga waa laga iibiyey madaxweynaha? Waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xaggee ka keentay, kadib wiilkiisii barri yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su'aasha ah halkee ka keentay waa tiir dowladnimada. Waxay muujinaysaa haddii wixii la isku ogaa wax ka badan la isku arko in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiin doonaa 16-ka May halkee ka keentay 2026-da, sababtoo qaanuuniyan 15-ka May ayuu leeyahay, sidaan sheegnay, 5 saac habeenimo ilaa laga gaarayo 59 ilbiriqsi iyo 59 daqiiqo. Haddii 16-ka May uu gaaro, waxaa imaanayso kelmaddii isla xisaabtanka ee sunnada ee diiniga ee ah "Madaxweynow, xaggee ka keentay 16-ka May 2026-da?" ayaa imaanayso. Arrinta dhulalka, intaan arrinta dhulalka gelin, madaxweynuhu maalintaa lagu weydiinayo 16-ka xaggee ka keentay, waxaa lagu weydiinayaa waa hal sabab oo keliya.